الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. أيها الأحبة في الله، إن شاء الله تعالى sida Sheekh Cali uu sheegay, juz Camma waxaa loo doortay waa juska ugu badan mar walba aan aqrino salaadihii, inta badanna waa la xafidsan yahay. Kitaabkan aad u jeedaan waa Tahdiibu Tafsiiri Aljalaalayn. Tafsiir Aljalaalayn ayaa tahdiib lagu sameeyey. Waa tafsiirka ugu caansan uguna intishaar badan kitaabkan Tafsiiru Aljalaalaynka la yidhaahdo. Xataa xilligii hore Soomaali waddankeena aadaa loogu aqrin jiray. Waa kitaab tafsiir ah oo muhiim ah. Nin culimmada ka mid ah wuxuu yidhi 50 sano waxaan daba taaganahay tafsiirkan, yidhi aayad igama hor imaada ilaa tafsiirkaana u noqdaa. Marka insha Allahu tacaala waqtigana waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan marka aan fasirayno aayadaha, markaan fasirno kadib ayaan tafsiirkan u gudbi doonaa biidni illahi tacaala. Suuratu Naba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Kalaa sayaclamuun thumma kalaa sayaclamuun. Suuraddan waxaa la yihahdaa Suuratu Naba, makiyatun, waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay. 41 aayatan, waa 41 aayadood. Suuraddan waxay ka kooban tahay 41 aayadood. Laakiin su'aalan idin weydiina, suuradda dhammaadkeeda fiiriya, maxaa ku qoran aayad ugu dambaysa? Lambarka maxaa ku qoran fiiriya? 40 soo maha? Maxaa la yihahdaa? Shaarixana wuxuu yidhi 41 uu yidhi. Yaa iswaafajin karo? In la iswaafajiyaa loo baahanya. Sheekha wuxuu yidhi waa 41 aayadood. Marka aayadda ugu dambaysa aad fiirisidna waa 40 aayadood. In la iswaafajiyaa loo baahan yahay. Yaa maya, bisinka aayad malaha fiiri, bisinka calaamadda aayadda dhan ma saarnaba. Waa riwaayadda anaga aan iska dayacnay haddaan Soomaali nahay. Soomaali riwaayadda oo aad loo aqrin jiray riwaayaday ahayd riwaayat Duuri can Abi Camr. Riwaayaddaas waa la dayacay. Sheekha riwaayaddaasuu ku socdaa. Sheekha wuxuu ka soo jeedaa Masar. Masar iyo Soomaali iyo Suudaan iyo waxaa la aqrin jiray riwaayat Duuri can Abi Camr. Ya marka sheekh wuxuu ku socdaa riwaayaddaasuu ku socdaa, dhib ma lahan riwaayaddaas. Marka wax haddii la fiiriyo waa 41 aayadood, soo maaha? Waxaa idinka rabaa marka aayadda 41aad waa aayaddee? Marka dhammaantiina waan wada naqaa: innaa andarnaakum cadaaban qariiba waa aayadda 40aad. Yowma yanduru almaru maa qadamat yadahu waa aayadda waa 41aad. Ya 41 sidaasay ku noqonaya xisaabaan. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Camma maxay baa xaggiisa yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan, can innaba'i warkii miyay isweydiinayaan, warkii alcadiimi ee weynaa, alladii warkii miyay isweydiinayaan, hum ay ilmutasaa'iluuna kuwa is-su'aalanayaba oo isweydiinayo, mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin, fiihi fii ihbaatihi wa inkaarih, sugiddiisa iyo inkiridiisa ay isku khilaafsan yihiin. Qaar ay sugaayaan oo mu'miniinta ah, qaarna ay diidaan oo gaalada ah. Kallaa ha ka joogaan, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Humma intaa kadib kallaa ha ka joogaan, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Maxay ogaan doonaan? Tafsiirka fiiri marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Camma can ayi shayin, shaygee baa xaggiisa, maxay baa xaggiisa, yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan, ay yas'alu uu weydinaa, bacdu Qurayshin Quraysh qaarkeedii, bacdan qaarka kale. Maxay gaaladan Quraysh isweydiinayaan? Can innaba'i lababa ka dhig. Can innaba'i, can innaba'i warkii miyay isweydiinayaan, warkii alcadiimi ee weynaa? Ama dheh can innaba'i yatasaa'aluuna waxay isweydiinayaan can innaba'i warkii alcadiimi ee weynaa. Bayaanun waa caddayn oo la caddeeyo lidaalika shay shaygaas. Shaygaas ay isweydiinayaan waa lagu caddeeyey. Waa maxay? Warkii weynaa.
Warkii weynaa ayay isweydiinayaan. Warka weyn waa maxay? Qur'aanka waa lagu tilmaamay, Qur'aanka waa lagu tilmaamay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leey: qul huwa naba'un cadiim. Huwa ay alqur'aanu naba'un cadiim, waa war weyn. Maxaa yeele Qur'aanka gaalada qaar maxay leeyihiin? Sixir. Kuwa qaar maxay leeyihiin? Shicir. Way isku khilaafsan yihiin. Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Marka Qur'aanka waa lagu tilmaamay. Waxa isweydiinaya waa Qur'aankii, oo qaar ay diidan yihiin sixir waa ay leeyihiin, qaar waa ay leeyihiin maxaa la kaahin hadalkiisa waaye, qaar ay leeyihiin maxaa la yidhahdaa sixir waaye, oo ama qaar ay leeyihiin gabay waaye. Ayagaa isku khilaafsan, ayaga laftirkoodaaba iskhilaafsan. Ama waxaa kaloo lagu tilmaamay bacfiga, walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Bacfiga inkastoo ay fiicanta Qur'aanka in lagu tilmaamo, limaada? Qur'aanka waxyaabaha uu koobay maxaa ka mid ah? Bacfiga. Bacfiga Qur'aanka waa laga helaa. Marka sheekha wuxuu yidhi: walistifhaamu, istifhaamkan, su'aal weydiintan, litafkhiimihi, tafkhiimi shay, shaygaas weynayntiisa igu haday. Marka Ilahi leeyahay cama yatasaa'aluuna, maxay isweydiinayaan? Su'aashaas oo la keenay waa weynayn shaygaas la weydiinayo, la weynaynayo. Waxay ka dhigan tahay adigoo tiri yaa maxaa la yidhahdaa maa Zayd, Zayd muxuu yahay, ama maa fulaanu, hebel muxuu yahay, wax weyn ayuu yahay. Qur'aanka waa laga helaa alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Shayga markii la weynaynayo su'aalaa laga dhigaa. Marka weynayn oo shaygaas la weynaynayo ayaa su'aal loo weydiiyey. Wa huwa ay shayu, shaygaasna ay isweydiinayaan, waa maa, waa shaygii jaa'a ula yimid bihi shaygaas annabiyu, nabiga ula yimid sala allahu calayhi wasalama, oo min alqur'aani, qur'aankii xaal uu ka ahaaday, qur'aankaasoo almushtamili kulmiyey cala albacthi, bacigii oo soo bixintii ah, iyo wagayrihi, hayri albacthi. Macnaha waxaan ay isweydiinayaan waa Qur'aanka. Qur'aanka muxuu koobay? Waxyaabaha uu sheegay maxaa ka mid ah? Bacthi, in la soo saari doono oo qiyaama ay dhici doonto, Ilaahay la hor istaagi doono, maxaa la yidhahdaa carasaatu alqiyaama in la istaagi doono. Qur'aankaanoo sheegay. Waxaas ay isweydiinayaan waa Qur'aankaas. Alladii naba'aasoo hum ay almutasaa'iluuna, kuwa isweydiinayaan, fiihi ay fii ihbaatihi wa inkaarihi, shaygaas sugiddiisa iyo inkiraaddiisaba, mukhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Oo falmu'minuuna, mu'minuunta, yuhbituuna way sugaan hu ay albactha, soo bixinta, waalkaafiruuna, gaaladana, yunkiruuna way inkiraan hu ay albactha. Mu'miniinta way sugaanoo in la issoo saari doono, Ilahay hortiisa la aadi doono, qiyaama ay dhici doonta way qirsan yihiin. Amaa gaalada way inkirsan yihiin. Iskhilaafka la sheega oo isku khilaafsan yihiin waa maxay? Mu'miniinta way sugeen in qiyaama uu jiro, bacthi uu jiro, amaa gaalada way diideen. Marka waxa isweydiinayaan waa maxay? Qur'aankaas uu kulmiyey bacthiga. Kallaa radcun waa canaan. Maxaa laga canaanaa? Can itasaa'uli, weydiintaas, isweydiintaas ha ka joogaan. Kallaa ha ka joogaan, radcun waa canaanoo laga canaananayo can itasaa'uli, isweydiintii. Sayaclamuuna way ogaan doonaan, maa shay ayay ogaan doonaan, yaxillu uu ku soo degi doono, bihim ay ilmunkiriina, kuwa inkirsan, calaa inkaarihim, inkiraadooda dartii uu ugu soo degayo, lahu lilqur'aani, qur'aankay inkireen. Uma intaa kadib kallaa ha ka joogaan, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Ta'kiidun waa adkayn, tii horaa la sii adkaynaa. Waxay ogaan doonaan waxaan inuu xaq uu yahay oo bacdigan inuu jiro inuusan jirin. Waxay ogaan doonaan markii nafsadda halkan ay u imaado. Maxaa le qofka naf kama baxdo asagoo aan la tusin meeshuu geli lahaa, ama janno ama naar. Markaasay ogaan doonaan. Amaa tan dambe waxaa la yidhi uma kallaa sayaclamuuna, waa qiyaamada. Dadaa waxay dhaheen ta hore waxay tilmaamaysaa kallaa sayaclamuuna, bacdiga markii la soo saaro ayay ogaan doonaan bacdiga inuu jiray. Uma kallaa sayaclamuuna waxay ogaan doonaan marka uu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala waa cinda aljazaa, markii la abaalmarinayo, abaalmarintaas inay jirta markaasay ogaanayaan. Ta'kiidun waa adkayn. Waji'a waa lala yimid fiihi fii hada allafdi ereygan biumma, kallaa sayaclamuuna umma. Uma maxaa loo keenay? Liliidaani, ogeysiinoo la is ogeysiinaayo, bianna alwaciida athaaniya, goodiga labaad, ashaddu inuu ka daran yahay min alawali, midka hore. Kan dambe iyo kan hore, kan dambaa sii daran. Markii hore markay ogaadaan, markii dambaa ka sii darnaasha badan ay ogaan doonaan. Limaada? Oo wayba xaqiiqsan yihiinoo waa xaqulyaqiini, wayba ku jiraan, naartii ay ku jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam najcal ilarda mihaada, alam najcal, Miyaanan yeelin alarda, arladii, dhulkii miyaanan ka yeelin, mihaadan, gogol miyaanan ka yeelin? Waaljibaala, buurihii miyaanan ka yeelin, awtaadan, dhakawyo? Wakhalaqnaakum, waan idin abuurnay, ama ku cataftii hore, wakhalaqnaakum, miyaanan idin abuurin, aswaajan, idinkoo isku lamaanan oo lab iyo dhadeg ah. Wajacalnaa, miyaanan yeelin, nawmakum, hurdadiina, subaatan, raaxa miyaanan idinkaga yeelin? Wajacalna alleyla, habeenkii miyaanan ka yeelin, liba'san, dhar? Wajacalna annahaara, maalintii miyaanan ka yeelin, macaashan, waqti nololeedoo nolosha la raadsado? Wa banaynaa, miyaanan dhisin, fowqakum, korkiina, sabcan, toddobo, toddobadaasoo shidaadan, ad adag miyaan korkiina aan ku dhisin? Wajacalnaa, miyaanan yeelin, siraajan, faynuus oo wahaajan, wacwacleen badanoo iftiin badan? Wa anzalnaa, miyaanan soo dejin, min almucsiraati, daruurihii xaggooda miyaanan ka soo dejin, maa'an, biyo, sajaajan, aad u daadanayo oo aad u shubmaayo miyaanan ka soo dejin? Maxaa biyahaas loo soo dejiyey? Roobkan hadda da'ay oo kale maxaa biyahaas loo soo dejiyey? Linukhrija, inaan bixino dartii miyaanan u soo dejinoo biyahaas, bihi bilmaa'i, biyihii inaan ku soo bixino, xabban, badar, iyo wanabaatan, nabaadoo daaq xayawaanka uu daaqaayo, wa jannaatin, beero inaan soo saarno, alfaafan, isku duubmoo isdhexgala. Ilaahay subxaana wa tacaala sagaal adilo ayuu gaalada u tusinaya oo inkirsan bacfiga, oo ay leeyihiin Ilahayna ma soo saarayo. Allihii intaan hadda la soo sheegay awoodda u leh, miyuusan awoodin inuu mar labaad uu idin soo celiyo? Wuu awoodaa jalla jalaaluh. Sagaal adilo wa sagaal tusaale, sagaal daliil ayaa la siiyey. Uma awma'a, Ilaahay wuu tilmaamay, tacaala, waa sareeyaa, ila alqudrati, ilaa adillati alqudrati, awoodidii adilooyinkeedii inuu Ilaahay u awoodo cala albacthi, soo bixintii. Faqaala Allah, wuxuu yidhi: alam najcal, miyaanan yeelin, alarda, arladii miyaanan ka yeelin, mihaadan, gogol, firaashan, gogol miyaanan ka yeelinoo oo kalmahdi la mid ah. Kalmahdi waa maxay? Sariirta carruurta lagu seexiyo, sariirtaas oo kale oo waa loo goglaa, waa loo nadiifiyaa, waa loo nidaamiya si uu u hurdo oo ugu nasto. Adna dhulka sidaasoo kalea lagaaga yeelay. Wax adag oo oodan wax ku abuuran karin ma laga dhigin, mid jilicsan aan lagu socon karana ma laga dhigin, dhexdhexaada Ilaah uu ka dhigay jala jalaaluh. Waaljibaala, buurihii miyaanan ka yeelin, awtaadan, dhakawyo oo tuhabbatu, lagu adkeeyo, bihaa, buurihii, alardu, dhulkii. Dhulkasaan u dhaqdhaqaaqin maxaa lagu adkeeyey? Buurihii. Haddii buurihii aan jiri lahayn, dhulka sidaan ma ahaan lahayn. Kamaa sidii tuhabbatu loo sugo alkhiyaamu, teendhooyinkii, bilawtaadi, dhakowyadii. Teendhooyin markii la samaynayo maxaa la sameynaa? Bir ama geed ayaa waxaa la sameeyaa xadhiggii lagu xiraa. Maxaa loogu xiraa? Si uu u adkeeyo oo teendhadii aan soo dhicin. Kadaalika dhulkasaan u leexleexan maxaa la sameeyey? Buuraa Ilaahi subxaana wa tacala dhulka uu ku adkeeyey. Buurahaas haddaan jiri lahayn, dhulkan wuu baabi'i lahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walistifhaamu, istifhaamkan, liltaqriiri, waa sugid warkii laguu sugo. Taqriir waxaa la yidhahdaa alam najcal ilarda mihaadan, waxay ka dhigan tahay ay jacalnaa, waan ka yeelnay. Macnaa adigoo aabbahaaga ku yidhi waaye: alam urabbika, miyaanan ku barbaarin? Haa, waad i barbaaris maad leedahay, waxaad ogeyn muu kuu sheegay. Macnaa waxay ka dhigan tahay ay rabbaytuka, waan ku barbaariyey. Macnaa warkaas in la sugaayo ayuu tusinaa, war sugan inuu yahay. Ilaahi jala jalaaluhu wuxuu yidhi: wakhalaqnaakum, waan idin abuurnay, ama miyaanan idin abuurin, aswaajan, idinkoo isku lamaanan oo lab iyo dhadeg ah. Maxaa le dadka haddii hal nooc laga dhigi lahaa lama tarmi lahayn. Lab iyo dhadeg maxaa loogu dhigay? In la tarmo. Amaa malaa'igta ma tarmaan, lab iyo dhadeg ma lahan. Bini aadamka Ilahi wuxuu ugu talagalay inay tarmaan oo ay isdhalaan, lab iyo dhadeguu Ilaahu ka dhigay. Ama waxaa kaloo la yidhi aswaajan, noocyo, noocyaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka dhigay. Noocya maxaa laga wadaa? Mid cad, mid madow, mid dheer, mid gaaban. Dadka dhan isku suuradda haddii laga dhigi lahaa, Maxamed iyo Cabdullaahi iyo Cusmaan iyo Cali see loo kala fahmi lahaa? Dadka dhan hadday isku midab yihiin, isku muuqaal ay yihiin, isku socod hadday yihiin, isku dhirir hadday yihiin, ma la fahmi lahaa? Lama fahmi lahayn. Noocyaan idinka dhignay Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Dukuuran, lab, iyo wa inaatan, dhadig ayaan idinka abuurnay oo aan idinka dhignay. Wajacalnaa, waan yeelnay, nawmakum, hurdadiina, subaatan, raaxo ayaan ka yeelnay, raaxatan, raaxo ayaan ka yeelnay, liabdaanikum, jismiyaalkiina iyo jirkiina inay ku raaxaystaan. Qofka markii maalintii uu daalay, habeenkii markii uu hurdo uu nasto, muxuu soo istaagaa? Isagoo oo Daalkii iyo dhibkii, rafaadkii oo ka baaba'ay. Hadday hurda jiri lahayn, wallahi lama shaqayn lahayn. Hurdadaas waa raaxa Ilaah subxaana wa tacala uu nooga dhigay. Wajacalnaa miyaanan yeelin alleyla habeenkii libaasan dhar saatiran idinku qarinaayo bisawaadihi mugdigiisa. Dharka wuu ku asturaa soo maaha? Habeenkiina qofka wuu asturaa. Mugdi markuu qofka uu ku dhex jiro wuxuu samaynaya qof og ma laha. Ya habeenkii qofka markii mugdi uu ku jiro indhaha ma qabanaya, ma arkayaan. Sidaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacala idinkaga yeelay dharka siduu idin asturo, habeenkiina wuu idin asturaa, habeenkii wuu idin asturaa. Qofka xataa markii oo xilliyada ugu fiican oo cibaadaysanayo waxaa la yidhi habeenkii weli 8da sac wixii ka dambeeya, maxaa qof ku og male, xilli dadka soo jeeda ma ahan. Mugdigaas ka faa'iidayso, mugdigaasaa ku qarinayo, Allah keliyaa kuu jeedo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wajacalnaa miyaanan ka yeelin annahaara maalinka macaashan waqti nololeed miyaanan ka yeelin, waqtan waqti miyaanan ugu dhigin lilmacaashi noloshii, xilli nolosha la raadsado oo la shaqayso miyaanan maalintii ka dhigin. Wa banaynaa miyaanan dhisin fowqakum korkiina sabcan ay sabca samaawaatin samado toddoba ah shidaadan ad adag, jamcu shadiidatin, shadiidatin jamceedu waay. Shidaadan waa jamac, mufradka waa maxay? Shadiida, ay qawiyatan oo xoog badanoo muxkamatan la sugay, laa yu'ahiru aanan saamaynaynin fiiha fi samaawaati asabci toddobada samadood muruuru zamaani zamankii maritaankiisa. Zamanka haddii hadda uu maro waxaa laga yaabaa haddaad guri aad dhistay 20 sano 30 sano kadib guriga inuu u baahay dayactir ama inuu dumaba, laakiin samad weligaa ma maqashay dayactir ay u baahan tahay samad in la dayactiro? May. Zamanka si walba uu u gudbaa, intaas malaayiin sanay dhisan tahay oo Ilaahi subxaana wa tacala uu dhisay, zamanka ma saameeyo, waqtiga ma saameeyo, sideeday u taagan tahay, ay u awood badan tahay, Ilaahna ugu talagalay jala jalaaluhu. Wajacalnaa miyaanan yeelin siraajan, waxaad dhihi kartaa wajacalnaa ay shamsa qoraxdii miyaanan ka yeelin siraajan faynuus oo muniiran iftiima, wahaajan waa wacleen badanoo aad u iftiin badan oo kuleelna wata. Wahaajan waxaa laga wadaa waqaadan iftiin badan, yacni wuxuu la jeedaa ashamsa qoraxdii iftiin keliya maehe kuleelna way wadataa. Maxaa le qoraxda bani aadamka wuxuu ku nool yahay badar, badar soo maaha? Badarka waxyaaba uu ku soo baxo maxaa ka mid ah? Qorax. Qorax haddaadan jiri lahayn badarka lama cuni lahayn. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi wa anzalnaa waan miyaanan dejin min almucsiraati duruurihii xaggoodii, alsaxaabaati duruurihii miyaanan ka soo dejin, allatii duruurahaasoo xaana laha u dhowaaday an tumtira inay roobayso, roobkii inay soo dayso miyaanan ka soo dejin maa'an biyo sajaajan aad u daadanayo, sabaaban aad u daadanayo oo bululuq badanoo sii shubmayo. Maxaa biyahaas Ilaahay uu u soo dejiyey, samadu ugu soo dejiyey oo duruurtii ugu soo dejiyey? Linukhrija inaan bixino dartiian ugu soo dejinay bihi bilmaa'i biihi xabban badar kalxintati qamadiyaa la mid ah, qamadii iyo wixii la mid ah oo dhan waxay ku soo baxaan waa maxay? Biyahaas. Iyo wanabaatan nabaad katibni ayaa la mid ah, waago oo xayawaanka loogu talagalay, waa waxyaabaha xayawaanka u cuno, calafna waa la yidhahdaa. Wixii xayawaanka uu cuni lahaana biyahaasaan ku soo bixinay, bin aadamka wuxuu cuni lahaana biyahaasaan ku soo bixinay. Wa jannaatin inaan soo bixino beero basaatiina, beero aseendooyinoo alfaafan isku duubma, multafatan isku duubmatoo oo iswadata ismarmarta. Alfaafan waa maxay? Waa jamcu lafiif. Kitaabka waxyaabaha ka faa'idaysa waxaa ka mid ah luuqadan wuu kugu caawinaa. Alfaaf waa jamc, mufradkiisa waa maxay? Lafiif. Lafiif waxaa la mid ah ka shariifin wa ashraaf. Anaga maxaan ana ninkan ashraaf waay, ana ninkan ashraaf waay maya, haddii qof keligiisa uu yahay ninkan shariif waay dheh, markay badan yihiin kuwaan ashraaf waay. Marka macnaha waxaa laga wadaa shariif soo mufrad ma aha, jamciisa ashraaf. Kadalika lafiif waa mufrad, jamciisa alfaaf, wax isku duuban wa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ina yowma alfasli kala saaridii maalinteedii kaana yowmu alfasligi wuu ahaaday miiqaatan ay mawquutan, mid la wakhtiyeeyeyoo wakhti la xadiday ayuu ahaaday, mid wakhti lagu qabtay ayuu ahaaday. Yowma maalin waqti lagu qabtayoo yunfaqu la afuufayo fi suuri buunka la afuufayo, fata'tuuna aad imaanaysaan afwaajan idinkoo kooxkooxyo ah.
Wafutixat waa la furay, assamaa'u samadiyaa la furay, fakaanat samadii way ahaatay, abwaaban albaabo ayay ahaatay. Wasuyirat waa la socodsiiyey, aljibaalu buurihii, fakaanat buurihii way ahaatay, saraaban dhalanteed ayay ahaatay. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ina yowma alfasli, kala saaridii maalinteedii, bayna alkhalaa'iqi la kala saara, khalqiga markii la kala saari doono xilligaas, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid waqti lagu qabtay, waqtan waqti ayuu ahaaday, lilthawaabi abaalmarin iyo walciqaab. Maalintaas oo khalqiga la kala saari doono, wamtaazu alyawma ayuha almujrimuun, aayadaas maxay caddaynaysaa? Dadka in la kala saari doono, dadka fiican, dadka wanaagsan. Maalintaas Ilaahi wuxuu yidhi waa xilli anaga aan qabanay oo aan goynay, loogu talagalay qofkii wanaagga sameeyey wanaaggiisa in la abaalmariyo, kii xumaanta sameeyna in la ciqaabo. Ilahi wuxuu yidhi yowma maalin lagu waqti qabtayoo yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka. Asuur maxaa laga wadaa? Alqarni, buunka. Buunkaas yaa afuufi doono? Malaga uu afuufin doono magaciisa Israafiil. Israafiil, baaraka Allahu fiikum. Waayo naxwuu ku galay sheekh, wuxuu yidhi badalun min yowma alfasli. Yowma waxaa laga bedelaa, wuxuu ka bedel yahay ina yowma alfasli sooma looma dhihin. Yowma wuxuu ka bedel yahay, macnaa wuxuu la mid yahay wa yowma yunfaqu fi suur uu la mid yahay. Maalan bedel waxaa la yidhahdaa markii naxwaha laga hadlayo, maalan walaalkaaga, adiga walaalkaaga oo Cali la yidhaahdo ayaa laguu sheegay inuu yimid. Markaas waxaa lagu yidhi jaaa akhuuka Caliyun. Jaa waxaa yimid, akhuuka walaalkaagaa yimid, Caliyun Caliyaa yimid. Ninka yimid yaa waay? Walaalkaaga. Calina yaa waay? Waa isla asagii laba qof ma ahan. Waad ku arki ajruumiga, waad ku arki doontaan badalu lkulli min alkulli. Ya Sheekh Shariif wuu aqrin doonaa. Kana sidaas oo kale yimid yahay. Yowma alfasliga iyo yowma yunfaqu fi suuri la sheegayo waa isku mid. Aw amase bayaanun waa caddayn lahu liyowmi alfasli la caddeeyo, macnaha oo waxaad leedahay yowma ah maalin, yowma alfasliga waa maalin la afuufin doono, buunka la afuufin doono. Wannaafiqu midka afuufin doonana Israafiilu, waa malagan Israafiil la yidhaahdo. Fata'tuuna aad imaanaysaanoo min qubuurikum qubuurtiina aad ka imaanaysaan, ila almowqifi mowqifka aad imaanaysaan, meesha la istaagi doono, afwaajan idinkoo koox koox ah, jamaacaadka idinkoo kooxyo ah, mukhtalifatan kala duwan. Oo waa maxay? Koox kasta iyo nabigeedii waa la sheegay, ama koox kasta iyo dadkii hogaaminayo, ama xumaan ama wanaag ka hogaaminayo. Dadkii wanaagsana dad wanaagsan ay raaci doonaan, dadkii xumaa dadkii xumaa ay raaci doonaan. Wa futixat waa la furay, assamaa'u samadii, shuqiqat waa la dildilaaciyey, linuzuuli almalaa'ikati malaa'igta soo degiddeedii. Wa yowma tashaqaqu asamaa'u wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Samada waa la dildilaaci, furfuridda la sheegayo waa dildilaacin. Maxaa loo dildilaacina? Samada waxaa ka soo degaysa malaa'igtiyaa soo degayso. Allahu akbar. Fakaanat way ahaatay abwaaban ay daata abwaabin, maxaa la yidhaha albaabyo mid u saaxiib ah, sida albaabka oo kale ay noqonaysaa, way kala furmaysaa, malaa'igtaa ka soo degayso. Wa suyirat waa la socodsiiyey, aljibaalu buurihii, duhiba waa la tagsiiyey, bihaa buurihii, can amaakinihaa goobaheedii ayaa laga tagsiiyey. Fa kaanat way ahaatay saraaban dhalanteed. Dhalanteed waa naqaanaa, biyaad umalaynaysaa meesha markaad imaad biya ma leh. Buuraha haddaan ujeedna oo jira oo awoodda badan oo xoogga badan Ilahay hadduu u tilmaamay, way baabi'in doonaan, waa la baabi'in doonaa. Haba'an boor oo kale ay noqonaysaa, ay milahu mithla alhabaa'i, boorka oo kale ay noqonaysaayo, fii khifati sayriha, socodkeedii fududaanteedii. Boorka waad arag soomaan, boorka siduu u ordaayo uu u soconayo, sidaas oo kale u socon doontaa buurihii, way baabi'i doontaa. Ina jahannama, naarta jahannama, kaanad way ahaatay, mirsaadan tucmil gashay ahaatay, liltaagiina kuwii qooqay ayay u cimil badan tahayoo, ma'aaban meel loo noqday ahaatay, ayagay meel loo noqda u ahaatay. Laabisiina xaal ay ku nagaanayaan, fiiha jahannama, axqaaban waayo isdabajoog ah, sannado isdabajoog ah. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan, fiiha jahannama dhexdeedii, bardan qabow ma dhadhaminayaan, walaa sharaaban cabitaanna ma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman biya kulul maahane, iyo waqasaaqan carun maahane. Jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, wifaaqan waafaqsan oo ku beegan camalkooda. Innahum daaqiinta kuwan qooqay, kaanuu waxay ahaayeen, laa yarjuuna kuwa aan ka cabsan jirinoo aan ka baqi jirin, xisaaban la xisaabtamid, Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayadahiinay beeniyeen, kidaaban, beeninay beeniyeen. Wa kulla shayin wa axsaynaa, waan koobnay, kulla shayin, shay kasta, axsaynaa, waan koobnay, hu kulla shayin, wax kasta, kitaaban, qorid ayaan ku koobnay. Markaasaa waxaa la dhihi doonaa markay jahannama ay galaan: faduuquu, dhadhamiya, falan nasiidakum, idin ziyaadin mayno, ilaa cadaaban maahana. Haddaba wax idin ziyaadinayo cadaab waxaana ahayn hanaga sugina. Ilaahan ka magan galno. Ilahay wuxuu leeyay: ina jahannama, naarta jahannama, kaanat, way ahaatay, mirsaadan, tucmil gelayso, ay raasidatan, tucmil gelayso. Oo cimilgal waa taqaanaa, oo u gabanayso. Oo cimilgal waxaa la yidhaha qof markaad rabtid inaad gaadidoo sikadiis aad u dishid oo aad asaga meel uu filaynin aad u istaagtid. Macnaha waxay mar walba ay sugaysaa dadkan taaqiinta ah. Aw amase waxaad dhihi kartaa mirsaadan waxaa laga wadaa mursadatan, mid loo diyaariyey. Jahannama waxaa loo diyaariyey liltaagiina, kuwa qooqay, alkaafiriina, Ilaahay ku gaaloobay. Falaa yatajaawazuuna, ma gudbaayaan, haa jahannama. Maxaa leey? Waan ognahay siraadka waxaa la duldhigi doonaa jahannama. Jahannama marka kuwa taaqiinta ah oo qooqay oo Ilahay xadkiisa dhaafay, kuwaas waxaa la yidhi ma gudbi doonaan, jahannama qaban doonta. Ayadaaba loogu talagalay inay qabato oo ay naartii, maxaa la yidhahda, dhexdeeda ay ku tuurto. Ma gudbayaan. Ma'aaban, meel loo noqday ahaatay, marjican, meel ay u noqdaan, lahum, taaqiinta. Meel haddayba u noqonayaan jahannamay u noqon doonaan. Fayadkhuluuna, wayna geli doonaan, haa jahannamay geli doonaan. Laabisiina, ayagoo ku nagaanayo. Xaalun muqadaratun, xaal la qadiray waayo, macnaa naxwuu ku galay, ay muqadaran lubsuhum, negaashahooda meesha inay ku nagaadaan waa mid dhici doona. Macnaa goormay ku nagaan doonaan? Markay galaan. Insha Allah naxwaha waxyaabaha oo qofka aad ugu caawinaya waxaa ka mid ah fahanka Qur'aanka. Xaal muqadara waxaa la yidhahdaa shaygan markii uu dhaco kadib ayuu imaan doonaa. Masalan, tusaale saan u fahanno, Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu latadkhulunna almasjid alxaraama. Markii Ilahay ula hadlayay nabiga asxaabtiisa, Masjid alxaraamaad geli doontaan in sha Allahu, aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Meesha dantaan ka leeyahay waxay tahay muxalliqiina ru'uusakum, waxaad gelaysaan idinkoo timihiina xiiraaya, iyo muqasiriina, idinkoo timaha gaabinayo. Ayagoo timaha xiiramay xaramka geli doonaan. Goormay galayaan? Goormay xiiraayaan? Markay galaan kadib ay xiirayaan, soomaan? Laakiin wuxuu ka dhigan yahay iyaga oo waxaa sameeyey oo kale, waa dhab shaygaas xaqiiq waa wuu dhici doonaa. Kana sidaasaa laga wadaa. Macnaa markay galaan kadib meeshay ku nagaanayaan kama bixi doonaan. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: fiiha, jahannama ayay ku nagaanayaan, axqaaban, waayo iyo sannado isdaba joog ah oon kala go' lahayn, ay duhuuran, sannado, laa nihaayata, dhammaad, laha, sannadii aan lahayn, sannado aan dhammaad lahayn oo socon doona ayay meesha ku nagaanayaan. Ilaahi subxaana wa tacala sidaasuu yidhi. Xuqub, axqaab buu axqaabkuu kuu tilmaama. Axqaab wuxuu ku yidhi jamcu xuqubin, xuqubin jamiciisa waaye, bidammi awalihi, xarafka ugu horreeya oo la gudo. Axqaab waa jamac, mufradkiisa waa maxay? Xuqub. Xuqub, xuqub waa sanad, axqaabna sanado waay. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiiha, jahannama dhexdeedii, bardan, qabow, nawman, hurdo. Qabowga hadda la sheega waa hurdada. Waxaa la haddaa qofka markuu ooman yahay aad tacbaan, hadduu hurdo xore oonka wuu ka xasilaa, wuu ka degaa. Laakiin sida ugu fiican waxaa la yidhi qabowga waa maxay? Wax qabow ay cabaan oo jismigooda qaboojiya ma dhadhaminayaan. Hurdada waa lagu fasiray, bacdu mufasiraat sida sheekh oo kale ka mid ah wuu fasiray nawman, hurda ma dhadhaminayaanoo, fa innahum, daaqiinta, laa yaduuquuna, ma dhadhaminayan, hu ay nawma, hurda ma hurdayaan, walaa sharaaban, cabitaanna ma dhadhaminayaan, maa shay ma dhadhaminayaanoo yushrabu, la cabo, taladudan, ku macaansasho, wax lagu macaansanayo lagu raaxaysto ma cabayaan. Hadday wax u baahdaanna, wax la cabo ay u baahdaan ama wax la cuna ay u baahdaan, maxay cabi doonaan ay cuni doonaan? Waatan. Ilaa laakiin hase yeeshee xamiiman yaduuquuna, waxay dhadhaminayaan, xamiiman, biyo kulul, maa'an, biyo, xaaran, kulul, gaayata alxaraarati, kulaylkii yulkiisa kulul. Haddayba waxa ay cabaayaan biyo aad u kulul ayay cabi doonaan. Iyo waqasaaqan, carun. Carun waa maxay? Maa shay yasiilu, daadanayo, min sadiidi ahli nnaar, ahli naar dheecaankoodii, malax, dhiig, wasakda ka soo baxayo ay haddayba ay cabaayaan, kaasay cabi doonaan, wax kale ma cabi doonaan.
Ilaahan ka magan galnay. Fainahum ahlu nnaar, fainahum ay ahla annaar ama taaqiinta, yaduuquuna waxay dhadhamin doonaan hu ay alghasaaqa, carunkaasay dhadhamin doonaan. Juuzuu waa la abaalmariyey bidalika aljazaa, abaalmarintaasaa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, wifaaqan ku beeganoo waafaqsan, muwaafiqan waafaqsan licamalihim camalkooda. Ilaahay ma dulmin. Abaalmarintaan la abaalmariyey waa abaalmarin iyo camalkooda iswaafaqsan wa. Falaa demba, dembi ma jiro, acdamu ka weynaasho badan min alkufri gaalnimo, walaa cadaaba cadaabna ma jiro acdamu ka weyn min annaari naarta. Dembi weynay la imaadoo kufrinimo ah, ayagana cadaabkii weynaa oo naarta ah ayaa la abaalmariyey. Cilladda oo loo abaalmariyey waa maxay? Innahum taaqiintii kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna kuwa aan ka cabsan jirin xisaaban muxaasabatan la xisaabtamid, liinkaarihim inkiraadooda dartii aysan uga cabsanayninoo albactha. Maxaa lay qofka goormuu cabsanaa? Marka uu rajaynayo, uu sugaayo. Wayba inkirsan yihiin in la soo saari doono. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina aayadahiina alqur'aani qur'aankii beeniyeen, kidaaban takdiiban beenin ayay beeniyeen. Wa kulla shayin wax kasta oo min alacmaali acmaashi ka mid ah axsaynaahu waan koobnay, dabadnaahu waan koobnay, kitaaban qorid, katban qorid ayaan ku koobnay, fi llawxi almaxfuudi lagu qoray. Wax walbo adduunka ka dhacay qofka uu samayna uu ku hadlayo waa qoraya, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, wuu qoraya. Axsaahu allaahu wanasuuhu. Waxaa laga yaaba maanta waxaad samaysa inaad hilmaantay, ilahay agtiisa laa, ilaah wuu koobay, adiga laad waa hilmaantay. Waxaa laga yaabaa wax casrika aad samaysa inaadan ogeyn, laakiin ilahay agtiisa wuu kuu qoraya. Ilaah waan qoray yidhi. Maxaa loo qoray? Linujaaziya inaan abaalmarino calayhi cala almaktuubi, waxaas la qoray qofka inaan ku abaalmarino. Wa min dalika ay mima axsaynaahu kitaaban, waxa qoritaanka aan ku koobnay waxaa ka mid ah takdiibuhum beeninta ay beeniyeen bilqur'aani, qur'aanka beeninta ay beeniyeen waa waxyaabaha aan qornay. Way beeniyeen soomaan, wuu u qoran yahay, waa la abaalmarin doonaa. Faduuquu ay fayuqaalu waxaa la dhihi doonaa lahum liltaagiina kuwii qooqay, lahum fi laakhirati aakhiradiya waxaa lagu dhihi doonaa cinda wuquuci alcadaabi cadaabka markuu ku dhici doono calayhim korkooda uu ku dhici doono, waxaa la dhihi doonaa duuquu dhadhamiya jazaa'akum abaalmarkiina dhadhamiya, falan nasiidakum idin siyaadin mayno ilaa cadaaban cadaab maahane, cadaabkaasoo fowqa cadaabikum cadaabkiina korkiisa aaday. Cadaabkan aad ku jirtaan cadaabkana ka sii daraan ayaan idin abaalmarinaynaa. Inna lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsaday ayaa u sugnaaday mafaazan makaanu liibaan, meel ay ku liibaanaan ayaa u sugnaaday, xadaa'iqa beero ayaa u sugnaaday, iyo wa acnaaban cinabyaalo ayaa u sugnaaday, wa kawaaciba gabdho naasamanuun ah ayaa u sugnaatay, atraaban isku da' ah, wa ka'san galaas khamra ah ayaa u sugnaatay, dihaaqan ee buuxa, laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannada dhexdeedii lagwan hadal aan qiimo lahayn iyo walaa kidaaban beenin oo laisbeeniyo ma maqlayaan. Jazaa'an jazaahum allaahu ilaahay ayaa abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, jazahaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday, cataa'an siismo ayaa lagu abaalmariyey, xisaaban ku filan. Rabbi asamaawaati samadaha rabbigoodii xaggiisa ka ahaaday jazihii, iyo waalardi arladii rabbigeedii xaggiisa ka ahaaday abaalgudkaas, iyo wamaa shayna rabbigiisa uu yahay baynahumaa samadaha iyo dhulka u dhexeeyo alraxmaani ah allaha raxmaanka, laa yamlikuuna ma hananayaan minhu min allahi ilahay xaggiisa khitaaban la hadlid. Qof ilahay la hadli karo maalintaas ma jiro. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi ina lilmuttaqiina muttaqiinta yaa u sugnaaday mafaazan makaanu liibaan, makaana fawzin meel lagu liibaano, makaanu fawzkaasoo filjanna ahaaday. Meel lagu liibaano waa maxay? Meel jannada ku sugan wa. Waxyaaba ay ku liibaani doonaan maxaa ka mid ah? Xadaa'iqa ayaa u sugnaatay, ay basaatiina aseendooyin, badalun waxaa laga bedelaa min mafaazan mafaazan, aw amase bayaanun waa caddayn lahu mafaazan la caddeeyo. Mafaazanka la caddaynayo waa maxay? Waa aseendooyin ayay leeyihiin, iyo acnaaban cinabyaalna way leeyihiin. Cadfun mactuufun waxaa lagu cadfaa calaa mafaazan, waxyaaba ay leeyihiin mafaazan soo maahan. Waxaa kaloo ka mid ah cinibka, waxyaabaha ay ahluljanna ay aad oo Ilaahi subxana wa tacala ugu raaxayn doono cinibkaa ka mid ah. Wa kawaacibana way leeyihiin jawaariya gabdho takacabat hudiyuhunna, takacabat ay wareegatay hudiyuhunna naasahooda. Macnaha Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay ahlujanna inay raaxaystaan. Kuwa naasahooda dhacaya ma ahan. Waxaa lii takacabad waxaa loo isticmaalaa markii uu wareegsan yahay, xoogaan uu kor noqday yaa la leeyahay. Wax oo dhacay ma ahan, wax hoobtay ma ahan. Hataa haddii aad intaasan haddaad oo is aragtaan, intaasan xataa haddaad is aragtaan, waxaas wax dhacay ma ahan. Ti adduunyada oo kale ma ahan, ma loogu talagelay meeshaas wax inuu dhaco iyo wax inuu baaba'o. Waa jamcu kaacib. Kaacib waa mufradka, jamciisa muxuu yahay? Kawaacib. Kawaacib kala barta, muhiim waay jamci iyo mufradka. Oo atraaban isku da ah, calaa sinin waaxidin hal da ah. Jamcu tirbin, tirbin jamciisa waay, bikasri taa'i taadoo la hoos dhigo, iyo wa sukuuni raa'i raadii la reebo. Tirb, tirb waa mufrad, jamciisa muxuu yahay? Atraab. Gabdhaha aad guursanaysid waa isku wada da'wa. Limaada haddii isku da'a laga dhigin, midna midda kale ay ka qurux badan tahay xoogaana way tiiraanyoonaysaa, way murgaysaa. Meeshana meel murug loogu talagalay ma ahan, isku da'a laga dhigi doonaa. Wa ka'sanna way leeyihiin, galaas khamra ah, dihaaqan ee buuxa, khamran khamray leeyihiinoo maali'atan buuxinayso, maxaalaha meeshii loogu talagalay booskeedii ay buuxinayso. Wa fii suurati alqitaali waxaa ku sugan wa anhaarun min khamrin. Muttaqiinta maxay leeyihiin? Webi oo khamra ah. Suuratu alqitaal waa suuradee? Suuratu Muxamed. Baaraka Allah fiik. Waayo laa yasmacuuna ma maqlayaan, fiiha ay iljannati jannada dhexdeedii ma maqlayaan, cinda shurbi alkhamri khamrada markay cabaayaan, iyo wagayriha hayri sharbati cabitaankaas hayrkeediba, min alaxwaali xaalada xaalay ka ahday, xaalad kastoo ay ku sugan yihiin ma maqlayaan laqwan baatilan min alqowli, hadal baatil ah aan qiima lahayn ma maqlayaan, dhegahooda waa la ilaaliyey. Walaa kidaabanna ma maqlayaan beenin, takdiiban beeninoo oo min waaxidin mid xaggiisa ka ahday ligayrihi midka kale uu beeniyo, midka midka kale inuu beeniyo ma dhici doonto. Limaada? Meel laisku beeninayo maba ahaba, meel baan lagu sheegana ma ahan. Bikhilaafi maa shay ayuu ka duwan yahayoo yaqacu dhacayo fi dunya adduunyadii cinda shurbi alkhamri khamrada marka la cabayo. Marka adduunyada wax la cabaayo, khamrada marka qofka uu cabayo waxa laga inuu isku kaadiyo, yaa wax beenbeen inuu iska sheego aan jirin inuu sheego. Laakiin tan jannada laa yusaddacuuna canha walaa madax xanuun ma lahan, yaa sakraan ma lahan, qofka kuma sakraamayo. Ilaahi subxaanahu wa tacala sidaasuu yidhi: jazaa'an min rabbika, ay jazaahum allahu, ilaahay ayaa abaalmariyey, bidalika aljazaa'i abaalmarintaas, jazaa'an abaalmarin, cataa'an siismo, badalun waa badalo, min jazaan laga badelo, macnaa cataa'an waa siismo. Fiiri Ilaahi subxaana wa tacala naxariistiisa. Camalkaaga haddii oo maanta lagu dhihi lahaa camalkaaga janna ku gelaysaa, imise sanaad adduunyada joogtaa? Tusaale ka soo qabo 50 sano. Haddii lagu dhihi lahaa 50 sanaad jannada ku nagaanaysaa, kadib baad ka bixaysaa, ka waran? Kuma geli kartid. Bal waxaa laga camalkaaga intaasoo khalal iyo nuqsaan in laga helo, inuusan dhammaystirnayn. Sidaa darteed Cabdullahi Mascuud waxaa laga wariyaa inuu yidhi: low calima ahlu ljannati annahum yalbathuuna fiiha ay fi ljannati cadada xasa addunya laxasinuu. Haddii la dhihi lahaa ahluljanna inta quruurax oo adduunyada xilligii Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamu saaca, quruurax dhagxaantan yar yar ma taqaanaa soomaan, intaas in la eg ayaad ku nagaan doontaan jannada, markii quruuraxaas uu dhammaado waad ka bixi doontaan haddii la dhihi lahaa, wax dhow maaha quruurax, wax dhow maaha, wax la tirin kara xataa maahan. Haddii saas lagu dhihi lahaa hiin laxasinuu. Walow calima ahlu nnaar annahum yalbasuuna fiiha cadada xasa dunya lafarixuu. Ahlu naar haddii lagu dhihi lahaa inta quruurax adduunyada uu yaaloo dhan in la eg ayaad naarta ku nagaanaysaan, kadib baad ka baxaysaan haddii lahaa, way farxi lahaayeen. Limaada? Haddiiba cadaabkeena dhammaadba hadduu leeyahay farxad waa soomaan, way farxi lahayen haddii dhammaad uu leeyahay. Cadaab dhammaad leh maba aha, marka cadaab dhammaad leh maaha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xisaaban ay kaiiran oo fara badan, min qowlihim hadalkoodu ka ahdayo, actaanii wuu i siiyey, fa axsabanii wuu ii badiyey, ay akara calaya wuu i badiyey, xataa qultu ilaan ka dhahay xasbii intaana igu filan, xasbii wuu igu filan yahay. Macnaha xisaaban waxaa laga wadaa wax aad u fara badan oo camalkoodiiba ka badan ayaa Ilaahay u abaalmarin doonaa. Rabbi asamaawaati samadaha rabbigoodii xaggiisa ka ahaaday abaalgudkaas, iyo walardi arladii rabbigeedii xaggiisa ka ahaaday, iyo wamaa baynahumaa waxa dhexdooda ahaaday rabbigoodii ahaaday, alraxmaani abaalgudkaas allihii raxmaankaa xaggiisu ka ahaaday. Laa yamlikuuna ay alkhalqu khalqiga ma hananayaan, minhu min Allahi ilaahay xaggiisa tacaala waa sareeyaa, khitaaban la hadlid, ay laa yakhdiru axadun qof ma awoodo an yukhaatiba inuu la hadlo huwa Allah Khawfan, cabsi uu ka cabsanayo, minhu Allah. Qof maalintaas hadli kara ma lahan, qof kasta Ilaahu ka cabsanaya jala jalaaluh. Yowma maalin ma hananayaan inay hadlaan, yaquumu uu istaagi doono alruuxu Jibriil waalmalaa'ikatu malaa'igtiina ay istaagayso, safan ayagoo safan, laa yatakalamuuna ma hadlayaan, ilaa man qof maahana adina ogolaaday lahu qofkii u ogolaaday alraxmaanu allihii raxmaanka ahaa oo waqaala yidhi sawaaban hadal toosan. Daalika yoomkaas alyowmu waa yowm alxaqu ee sugan. Faman qofkii shaa'a doonayo ittaqada wuu samaystaa ilaa rabbihi rabbigiisa intii ka ah ayuu u samaystaa ma'aaban meel loo noqdo. Ina anaga andarnaakum maan idin dignay cadaaban cadaab ayaan idinka dignay, cadaabkaasoo qariiban oo dhow, cadaabkaasoo yooma maalin uu ahaaday yanduru uu fiirin doono almar'u qofkii maa shay uu fiirin doono qadamad ay hormarsatay yadaahu gacmihiisa, wayaquulu uu dhihi doono alkaafiru gaalkiina uu dhihi doono yaa laytanii shalaytadeediyey kuntu maan ahaado turaaban ciid maan ahaado. Allahu akbar. Yowma maalin darfun lilaa yamlikuuna, macnaa laa yamlikuuna ku xiraya weli, laa yamlikuuna ma hananayaan soomaan inay Ilaahay la hadlaan. Yowma maalin inay Ilaahay la hadlaan ma hananayaan. Yaquumu uu istaagi doono alruuxu Jibriil waalmalaa'ikatu malaa'igtiina istaagi doonto safan ayagoo safan, xaalun waa xaal, safan xaal ay yihiin kuwa safan, ay mustafiina kuwa safanoo siman. Laa yatakalamuuna ma hadlayaan ay ilkhalqu khalqigii ilaa man qof maahane adina ogolaaday lahu qofkii alraxmaanu allihii raxmaanka ahaa fi lkalaami hadalkuu ogolaaday. Qofkii Ilaahay hadal uu yidhi maana qof kale hadli kara ma lahan. Oo waqaala yidhi qowlan hadal sawaaban oo toosan oo min almu'miniina mu'miniinta ka ahaaday hadalkaas iyo walmalaa'ikati malaa'igtii, kaan yashfacuu inay shafaacaan ayaa la mid ah liman qof irtadaa Ilaah uu ka raali noqday. Hadalka oo toosan ay ku hadli doonaan maxaa ka mid ah? In oo ay dhahaan Ilaah dadkana u shaficina oo u shafaaca qaada la dhihi doono. Marka qofka hadlaya laba shardiya loo shardiyey, waa alidnu min Allah inuu Ilaahay u idmaa, labo an yaquula sawaaban hadalkuu ku hadlaya hadal toosan waa inuu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi daalika maalintaas alyowmu waa maalin alxaqu ee sugan athaabitu sugan wuquucuhu dhicidiisa, wa huwa yoomkaasna waa yowmu alqiyaama, waa maalinta qiyaama. Faman qofkii shaaa doonayo ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa ma'aaban meel uu noqdo, ay marjica meel uu noqdo, ay rajaca wuu noqdaa ila Allahi ilahay xaggiisa u noqdaa bitaacatihi taacadiisa. Ilahay xaggiisa u socotaa soomaan maxaad la noqonaysaa? Ilaahay taacadiisa la noqo. Muxuu la noqonaa? Liyaslama inuu ka nabadgalo min alcadaabi cadaabka inuu ka nabadgalo fiihi fii dalika alyowm, cadaabkaas maalintaas liis cadaabi doono muxuu ugu nabadgeli karaa? Ilaahay taacadiisa inuu la tago. Ilahay wuxuu yidhi ina anaga andarnaakum waan idin dignay cadaaban cadaab oo qariiban dhow, ay cadaaba yowmi alqiyaama maalinta qiyaama cadaabkeeda idinkaga dignay, alaati imaan doono maxaa la yidhaha yowmi alqiyaamihi. Wa kullu aatin wax walba imaanayana qariiban waa wax dhow, wax walba imaan doono si walba ha u fogo waa wax dhow imaan doono xilligiisa imaan doono. Yowma darfun waa daraf, wuxuu daraf u yahay licadaaban cadaab bisifatihi maca sifatihi, macnaa ka sifeeya cadaabkaasoo yowma maalin ahaaday yanduru uu fiirin doono almar'u qofkii, ay kullu mri'in qof kasta gaal iyo muslimba ha ahaadee, maa wixii qadamad ay hormarsatay yadaahu gacmihiisa min khayrin ah wa sharin ah, qofka wuxuu hormarsaday wuu arki doonaa. Wayaquulu wuxuu dhihi doonaa alkaafiru gaalkii yaa xarfu tanbiih, xarfu tanbiih waa maxay? Hooyaay, laytanii maan aha, laytanii shalaytadeedii kuntu maan ahaado turaaban caro maan ahaado, ciid maan ahaado. Yacni wuxuu la jeedaa oo falaa ucadaba in la i cadaabin, carada mala cadaaba, ciidda mala cadaaba, sidaasoo kale inaan la i cadaabin ayaan jeclaan lahaa. Yaquulu dalika alqowl hadalkaas wuxuu dhihi doonaa cindamaa markii yaquulu Allahu Ilaahay uu ku dhihi doono tacaalaa waa sareeyaa lilbahaa'imi dunyadii xayawaanaadka Ilaahay uu ku dhihi doono bacda alikhtisaasi aargudashadii kadib min bacdihaa qaarkeeda libacdi qaarka kale. Ilahay cadaaladiisa fiiri, xayawaanka xayawaanka kale uu kusii xadgudbay qiyaama markii la tago ka argudaa la dhihi doonaa. Rida gees ka leheed oo i hirdisay midaan gees ka leheed ka argudaa la leeyahay. Cadaalad fiiri meesha ay jiraan, latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha, nabi saasuu yiri. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Wuxuu arkaa ninkan gaalka ah xayawaanaadkii lagu dhihi doono markii ayaga loo kala aargudo, Ilahi wuxuu ku dhihi doonaa kuunii ahaada turaaban ciid, caro noqda. Markii xayawaanaadka lagu dhihi la yiraahdo caro noqda, maxay noqonayaan? Caro. Asna wuxuu leeyahay maxan sidaa oo kale u ahaan waay. Kow waxaa kaloo layidhi markiiba adduunyada aan joogay Maxaan ciid u noqon waay? Laba taasa waa la sheegaa. Midka saddexaadna waxaa la sheegaa maanta laftirkeedii inaan la isoo saarinoo oo ciid la iga dhiga ayaan jeclaan lahaa. Gaalka muxuu jeclanaa? Ciidan inuu la mid noqdo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa iyo islaamka waan ku dhalanay inuu Ilahi subxana wa tacala nagu ofsado. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayra.